Maamulka Yuhuudda oo la sheegay inuu aqbalay qorshaha Somaliland ee safaarad looga furayo magaalada barakeysan ee Qudus.
Ururka Jaamacadda Carabta oo si adag uga hadlay safaaradda maamulka Somaliland ay ka furanayso magaalada Qudus.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda oo kusii qulqulaya magaalada Baydhabo xilli la filayo in dhowaan laga qabto doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed.
Maamulka Puntland oo ka digay halista caafimaad ee cudurka Ebola oo ka kala dilaacay dalalka Congo iyo Uganda.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la gelayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka.
Goobo ganacsi oo ay Soomaalida lahaayeen oo lagu boobay magaalooyin ku yaala dalka Kenya.
CIA-da Mareykanka oo ka hadashay muddada Iiraan ay u adkeysan karto cunaqabateynada la saaray.
Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ku kulmay dalka Shiinaha.
Wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka Meey 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Luul Maxamuud Aadan iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownay, maamulka Yuhuudda ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshaha Somaliland ee safaarad looga furayo magaalada barakeysan ee Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa soo dhaweeyay qorshaha ay Somaliland ku dooneyso inay safaarad ka furato magaalada Qudus, arrintaas oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed. Wasiirka ayaa sheegay in qorshahan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyay in labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo hirgelin lahaa safaaraddaasi muddada dhow. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in haddii qorshahan la fuliyo, safaaradda Somaliland ay noqon doonto safaaraddii sideedaad ee laga furo Qudus, taas oo Israa'iil ay u aragto guul diblomaasiyadeed oo hor leh. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu casuumay inuu booqasho rasmi ah ku tago dhulka la haysto ee Qudus, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu magaaladaasi ku tilmaamay caasimadda Israa'iil. Qorshahan ayaa imaanaya xilli ay Somaliland dadaal ugu jirto sidii ay u ballaarin lahayd xiriirada caalamiga ah iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ay la yeelanayso dalalka kala duwan, inkastoo aysan weli helin aqoonsi caalami ah oo rasmiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in Somaliland ay safaarad ka furan doonto Israa'iil, iyadoo si weyn loo cambaareeyay faragelinta Yuhuudda ee arrimaha Soomaaliya.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag uga hadlay safaaradda maamulka Somaliland ay ka furanayaan magaalada barakeysan ee Qudus. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa si kulol waxaa looga hadlay qorshe la sheegay in maamulka Somaliland uu safaarad uga furanayo magaalada barakeysan ee Qudus ee xoog ay ku haysto Yuhuudda. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in magaalada Qudus ay tahay dhul Falastiin oo ay haysato Israa'iil, islamarkaana tallaabo kasta oo safaarad lagu furayo halkaas ay tahay mid baalmarsan sharciga caalamiga ah iyo go-aanada caalamiga ee quseeya arrinta Falastiin. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xiriir kasta oo lala yeesho Israel oo ku saabsan Qudus uu yahay daandaansi iyo arrin sii horin karta xiisada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Jaamacadda Carabta ayaa ku adkaystay mowqifkeeda ku aadan taageerada midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay in aan la aqbali karin tallaabooyin markaasi lagu xoojinayo goonigoosodka maamulka Somaliland, iyadoona intaa ku dartay in tallaabo kasta oo markaa Yahuudda ay qaadaan ay tahay mid aan marnabo markaasi dhaqangeli doonin. Bayaanka kasoo baxay Jaamacadda Carabta ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Yahuudda uu shaaca ka qaaday inuu aqbalay qorshaha maamulka Somaliland ee ku aadan in safaarad laga hirgelinayo ama safaarad loogu furayo magaalada barkeysan ee Qudus, oo markaasi ah dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda xoog ay ku haysato.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo xilli la filayo in dhowaan laga qabto doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Axmed Sooman ayaa ka waramaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusii qulqulaya saraakiil kala duwan oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, iyaga oo qeyb ka noqonaya howlaha sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada diyaargarowgii ugu dambeeya loogu jiro. Sidoo kale waxay qeyb ka noqonayaan dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Kaaliyaha taliska xoogga dalka Jenaraal Maadey Nuure Sheekh ayaa maanta gaaray Baydhabo, iyadoo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ay kusoo dhoweeyeen kaaliyaha taliska dhulka Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Ujeedka saraakiishan oo ka baxay Muqdisho ayaa ah inay kaalintooda ka qaataan xoojinta amniga magaalada oo lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaas. Sidoo kale Jenaraal Maadey Nuurey ayaa waxaa lagu wadaa inuu qeyb uu ka noqdo kulamada ka socda magaalada ee looga hadlayo xasilinta iyo howlaha doorashooyinka, maadaama uu socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey oo doorashooyinka Koonfur Galbeed lagu jiro. Baydhabo ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn kaga qayb qaadanaya howlaha sugidda amniga, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa arrimaha Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale shalay taliyaha cusub ee guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka u magacowday Gaashaale Dhexe Cabdulla Isaaq Ibraahim oo horey u ahaa taliyihii booliiska degmada Wanlaweyn. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayaa wuxuu qorshuhu yahay in doorashooyinka Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyo magaalada Baydhabo, iyada oo hadda diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro doorashada golaha wakiilada ee maamulkaas guddoonkeeda iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa soo saartay digniin caafimaad oo la xiriirta cudurka Ebola, kadib markii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay faafitaan iyo koror laga dareemay dalalka Congo iyo Uganda. War-saxaafadeed wasaaraddu ay soo saartay waxa ay bulshada ugu baaqday in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, islamarkaana la qaato tallaabooyin ka hortag ah si looga baaqsado halista cudurka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ilaa hadda aan la diiwaan gelin wax kiis ah oo Ebola ah gudaha Puntland ama guud ahaan Soomaaliya, balse ay muhiim tahay in bulshada ay taxadar muujiyaan maadaama cudurku si fudud uu ugu gudbi karo dalka. Calaamadaha cudurka Ebola ayaa waxaa ka mid ah qandho daran, madax xanuun, daal, murqo xanuun, matag, shuban iyo dhiigbax ka yimaada qaybaha kala duwan ee jirka. Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa shacabka ku boorisay inay ilaaliyaan nadaafadda gacmaha, ay ka fogaadaan dadka qaba calaamadaha cudurka, islamarkaana ay si degdeg ah ula xiriiraan xarumaha caafimaadka haddii la helo kiis looga shakiyo Ebola. Wasaaraddu waxay sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda guud ee cudurka, iyada oo kaashanaysa WHO iyo hay-adaha kale ee caafimaadka. Cudurka Ebola waa xanuun halis ah oo fayras ah, kaas oo si degdeg ah ugu faafi kara dadka, islamarkaana sababi kara dhimasho haddii aan si dhaqso ah loo daaweyn ama loo xakameyn. WHO iyo hay-adaha caafimaadka ayaa hadda si gaar ah ula socda xaaladaha cusub ee Uganda iyo Congo si looga hortago faafitaan cusub oo gobolka ah.
Markaana haddii aan eegno, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday jadwalka imtixaanka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2025 iyo 2026, iyadoo sheegtay in imtixaanada la qaadi doono muddada u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 25-ka bisha Juun 2026. Wasaaraddu waxay wargelisay ama wargelintani la wadaagtay ardayda fasalada ugu dambeeya, macalimiinta, maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada dalka si loo dardargeliyo diyaargarowga imtixaanka. Sidoo kale wasaaradda ayaa ugu baaqday ardayda inay si wanaagsan uga faa'iideystaan waqtiga yar ee haray, isla markaana ay laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho si ay ugu guuleystaan imtixaanka qaranka. Maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada ayaa dhankooda lagu adkeeyay inay xoojiyaan Diyaarinta ardayda sanadkan galaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Goobo ganacsi oo ay Soomaalida lahaayeen ayaa lagu gubay magaalooyin ku yaala dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji.
Dad caraysan oo banaanbaxyo ka qayb qaadanayay ayaa waxa ay weerareen goobo ganacsi oo Soomaalida ay ku lahaayeen qaybo ka mida Kenya. Eldoret waxaa lagu weeraray maqaaxi weyn oo Soomaalida halkaasi ay ku lahaayeen. Dadkan dibadbaxayay ee ka cabanayay qiimo korarka shidaalka ayaa mar qura ku qamaamay halkaasi, islamarkaana boobay wixii hanti ee maqaaxidaasi yaalay, iyadoo ganacsatadii maqaaxidaasi iska lahayd ay sheegeen in lacago aada u tiro badan oo ay ku maalgeliyeen maqaaxidaasi sidaasi ay ku waayeen. Laamaha ammaanka ee Kenya ayayna weydiisteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab cad uga bixiyaan kooxihii soo abaabulay weerarka lagu qaaday maqaaxidaasi. Sidoo kale, xarumo ganacsi oo Soomaalidu ay ku lahaayeen xuduudda Kenya ay la wadaagto dhinaca Uganda ee Busia ayaa la sheegay in la jabsaday dukaamo halkaasi ku yaalay, islamarkaana la bililiqaystay wax alaale iyo wixii halkaasi yaalay. Shalay iyo daraadba meelo badan oo Kenya ka mid ah xaalado kacsanaan ah ayaa ka jiray. Xaaladahaas kacsanaanta ah ayaana la xiriiray qiimo korarka shidaalka oo ay xamili waayeen dadka isticmaala baabuurta dadweynahana dhibaato ku noqotay, kadib markii darawallada BL-ka iyo milkiilayaasha gawaarida BL-kaba ay banaanbaxyo bilaabeen. Banaanbaxyadan oo isku bedelay meelaha qaar kuwa rabshado wata oo lagu boobay hanti dadweyne iyo hanti dowladda ay leedahay. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa laga warsugayaa in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo loo arko in ay ku lug leedahay boobka hantida dadweyne. In ka badan 700 oo ruux ayaa loo xiray falalka amni darrada ah ee ku hoos jiray banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddanka, iyada oo booliiska Kenya iyo sirdoonka Kenya ay sheegeen in mid mid loo soo qaban doono dhammaan dadkii xatooyada ku kacay intii dibadbaxyadu ay socdeen.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa ku kulmay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Booqashada Putin ee Shiinaha ayaa waxay imaaneysaa maalmoon kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu safar ku tagay dalka Shiinaha. Vladimir Putin ayaa u sheegay Xi in xiriirka labada dal uu gaaray heer aad u wanaagsan oo aan horey loo arag.
Ugu dambeyntiina, CIA-da Mareykanka oo ka hadashay muddada Iiraan ay u adkeysan karto cunaqabateynta ayaa sheegtay iyadoo ay socdaan dadaalada lagu dhameynayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Waxaa weli socda isku dhacyo aan ballaarneyn oo labada dhinac ah, waxa ayna ahayd tii ugu dambeysay ee ay rasaasta isku weedaarsadeen marinka Hormuz Jimcihii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in cunaqabateynada saaran Iiraan ay tahay mid daciifin doonta Mareykanka. Laanta sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa iyaga oo tixgelinaya arrintan waxay sheegeen in Tehraan weli awood ay u leedahay inay usii adkeysato muddo bilooyin ah cunaqabateynada ciidamada badda ee saaran dalka Iiraan.